Runtii waxay ahayd arrin u baahan geesinimo, arrin u baahan karti, arrin u baahan qof kasta oo Puntland in lagu qanciyo inuu maanta isagu codkiisa wax ku doorto, iyadoo meel kasta loo taagan yahay oo meel kasta la isku dayayo in khalkhal la geliyo in shacabku iyagu isdoortaan oo ummadda taladeeda dib loogu soo celiyo, bay haddana xad kasta soo jiirtay, iyadoo aad arkaysa xaq inay tahay, ummaddiina xal u kala tahay. Qof kastoo arrintaa ka hor yimid oo runtii u arkayay inaysan isaga wax ugu fadhiyin, waxaan leeyahay hooyo uur leh, aabbe curyaan ah, aabbe camoolo ah iyo qof kastoo baahiyaha gaarkaa qaba oo aan maanta arkayno inuu isagu rabo codkiisa qofka uu rabo inuu ku doorto, birrina kula xisaabtamo wixii markii ay dooranaysay aan kuu sheegay maanta ima muuqdaan oo uu berri ka kaaftoomi karo oo uu qofku kale isagu rabo codkiisa siin doono. Runtii waa maalin weyn. Runtii maantay oo ay tahay 25-ka May 2023, guud ahaan Puntland waxay u tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah, maalin wax badan dastuurka Puntland dhigaal ku ahayd oo maantay runtii ficil isku beddeshay, in 30 degmo oo Puntlandna maanta ay u dareeraan inay iyagu codkooda isku doortaan. Waxay ahayd arrin wax badan la sugayey. Ilaah baa hirgeliyey, nabad ku bilaabay. Waxaan rajaynayaa inuu nabad noogu dhammaystiro. Waa arrin ummadda Puntland guud ahaan meel kastoo ay joogtana xalna u ah, xaqna u ah, sida dastuurka Puntland uu qeexayay. Puntland taabagelinteedii 1998-dii dastuurka waxaa dhigaalkii ugu horreeyey laga dhigay inay Puntland 3 sano kadib u gudubto barnaamijka asxaabta badan. Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu hirgeliyey. Shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Maantay waxaan iska diiwaangeliyey goob doorashadii deegaanka Halabooqad ee degmada Gaalkacyo. Runtii farxad bay ii tahay aniga iyo shacabka aad u jeedaan inta uu fare la egyahay oo gadaasheeda ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa in allaalay intii ka qayb qaadatay oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Runtii waxay ahayd arrin u baahan geesinimo, arrin u baahan karti, arrin u baahan qof kasta oo Puntland in lagu qanciyo inuu maanta isagu codkiisa wax ku doorto, iyadoo meel kasta loo taagan yahay oo meel kasta la isku dayayo in khalkhal la geliyo in shacabku iyagu isdoortaan oo ummadda taladeeda dib loogu soo celiyo, bay haddana xad kasta soo jiirtay, iyadoo aad arkaysa xaq inay tahay, ummaddiina xal u kala tahay. Qof kastoo arrintaa ka hor yimid oo runtii u arkayay inaysan isaga wax ugu fadhiyin, waxaan leeyahay hooyo uur leh, aabbe curyaan ah, aabbe camoolo ah iyo qof kastoo baahiyaha gaarkaa qaba oo aan maanta arkayno inuu isagu rabo codkiisa qofka uu rabo inuu ku doorto, birrina kula xisaabtamo wixii markii ay dooranaysay aan kuu sheegay maanta ima muuqdaan oo uu berri ka kaaftoomi karo oo uu qofku kale isagu rabo codkiisa siin doono. Runtii waa maalin weyn. Intaas oo khalqi ah oo 30-kaa degmo Puntland ciddii rabtay inay xaqeeda iyadu is hortaagtana, qof isaguna aan naftiisana ku kalsoonayn, ummaddan waxa uga hirgelayana aan rabin inay wax wanaagsan uga hirgalaan. Waxaan leeyahay hambalyo guddiga doorashooyinka Puntland oo kumeelgaarka ah oo runtii meel wanaagsan wax soo gaarsiiyey. Wakhtiyo kala duwan iyo culaysyo kala duwan dabadeed maantay waxay soo gaareen heer gebagaba ah. Waxaan joognaa xilli duhura. Waxaan rajaynayaa ilaa caawa inay nabadgelyo noogu soo gabagabowdo guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maanta waa isdiiwaan gelisay, diiwaangelinta maanta, codeynta maanta codeysay, dareenkaaga maxay ka bedelaysaa?
Maantay waa isdiiwaan geliyey. Sida calaamaddu farteeda uga muuqato, weli kama tirin. Cilaan maaha, rinjina maaha. Waxay astaan u tahay inaan codeeyey. Runtii farxad gaara ii tahay. Waxaan weli usii haystaana waxay tahay inaan ku xasuusto maalinta runtii taariikhiga ah. Haddaan runtii su-aasha u gudbo, farxad bay ii tahay runtii inaan maantay halkan markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya intii aan noolaa markii ugu horreysay inaan codkayga si xora u dhiibto ciddii aan rabay oo aan isleeyahay waa ku qancaysaa iyo ururkii anugu aan ka tirsanaaba inaan codkayga siiyo.